Kulanti wacaana wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Waranwarayn. Waad ku maqli doontaan falanqayn iyo faaqidaad, warar xiisa badan iyo xogo la yaab leh oo dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan ah. Waxaan idiin hayaa saddex qodob oo markaasi barnaamijkeena Waranwarayn maanta aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan muuqaalada la xidhiidha, haddii ay beydmo, oo kale ah: qodobka koowaad, wadamada Bakistan iyo Hindiya oo midba midka kale uu ugu hanjabay inuu khariiradda ka tirtiri doono. Arrimaha colaadda iyo markaasi dagaalka keenaya ee lagaga dhawaaqay iyo dhulka sida gaarka ah loo carabaabay ee labada wadan mid walba uu ka kale ku eedeeyey inuu ku weerari doono islamarkaana uu ku geli doono maalmaha soo socda, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Qodobka kale aad maqli doonta dooshan qiimaha leh, ururka Xamaas oo beeniyey weligoodii allahoodba in ay ogolaada doonaan ama yeeli doonaan ama ay ku waafaqi doonaan in cidnaba ay hubkooda ay u dhiibaan oo isdhiibaan. Mana yeeli doono, ay yidhahdeen, haba yaraatee wax isdhiibisa. Taasna waa qodob kale oo xaladiisa iyo xiisihiisa leh. Waxaa raaci doona dabcan qodobo iska Bariga Dhexe la xidhiidha iyo sidoo kale Soomaaliya oo arrinteedu ay tahay maantana farbaa maydh leh hay fadhiya geel. Qodobadaasi kuwo kale weeye. Barakooyinka Eebe korkiina ha noqda, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisa korkiisa ha noqoto subnihiini, idinkana naxariista Eebe iyo barakooyinkiisu iyo badbaadadiisuba korkiina ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada. Dabcan taariikhdu waa 6dii bisha 10aad, waa 2025 sanadku. Alaaba maantoo kale barnaamijyada aad maqashaan waa barnaamijkeenii marka documentariga ahaa ee aan qiimaha badnaa ee aan marar badan aan idiin ballan qaadnay. Magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar ceeryaamo, waxaana jooga wufuudo kala duwan oo ka kala socda wadamo isdiidooyin afkaar ah xambaarsan, kuwa hoosta iskala jira, kuwa markaasi matalaya inay dhexdhexaad yihiin iyo kuwa kale. Tusaale ahaan, waxaa wada jooga wufuud ka kala socota Washington, Talaabiib, Dooxa, magaalada Qaahiro lafteeda kuwa kasoo jeeda oo kuwa Masaarida ee martida dhigaya, Sacuudi iyo weliba xubno kale oo ka socda ururka Xamaas. Saraakiisha ururka Xamaas ayaa u jooga magaalada Alqaahira in ay falanqeeyaan, niqaashaan, islamarkaana wixii iyaga kaga aadan ay ka dhahaan arrinta nabadda ee madaxweyne Donald Trump ee Qasa Peace Plan loo bixiyey ee madaxweyne Donald Trump wado. Waxaa kaloo jira xubno European ah oo ka socda European Union oo la aaminsan yahay inay ka warhayaan arrinta, oo ugu yaraan ah kuwa markaasi safaaradaha. Waxaa kaloo jooga xubno kale oo iyaguna dilaaliin ah oo ka madax bannaan guddiyada Maraykanka, sida Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano Tony Blair, oo iyagu naawilaya meesha inay maamulaan, dhaqaalana ay ka sameeyaan. Waxyaalahan dabagalka ku sameeyey waxaa ka mid ah ereyga, maadaama aan ku daray in dhaqaale ka sameeya, waxaan ogaanay in Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano Tony Blair ay doonayaan in dibudhiska Qasa, maadaama Qasa la burburiyey, meesha shaqa abuur iyo lacag abuur baa ka bilaabatay, waxaana lagu xanaaneynayaa shirkado kale. Waxaana cajiib ah in shirkadaha la hadalhayo ay kuwa Maraykana ku jiraan inay qaataan contractyo ama qandaraasyo. Shirkadihii Maraykanka ahaa ee dembiyada qeybta ka ahaa ee Israa'iil lacagta, dhaqaalaha, cashuurta, teknolojiyadda, softwareka ku taageerayay ayaa haddeerto soo dhiila dhaansaday oo leh annaguna waana kan inta iyada ayaan rabnaa. Maadaama Trump joogana, Trump wuxuu leeyahay waa in qorkii Maraykanka halkan lasoo dhigaa, gow iyo gushtoona, gow iyo gashtoona ma laha, waa in sida ugu dhaqsaa badan uguna suuragalsan xaqanada meel loo saara. Taa waxaa kaaga sii daran, dalabka waxaa ku jira in wadamada caalami carabi ayagu ay bixiyaan lacagta ugu yaraan inteeda badan, Yurubiyaanka wixii dee wax kusoo raacayana ayadana lasoo dhaweynayo. Hase yeeshee arrimahaasoo dhan Masar way diidanta. Masar mabda ahaan waxay ogoshahay in arrinta meesha, horta arrinta meeshay ka fashilantay waxa weeye Carabtu condition ayay wataan, laakiin arrin la rabo in saxaafadda loo sheega maha, waa arrin aynu ka ogaanay baaritaan iyo warwarayn. Waxay wateen haddii la dhahayo lacagta bixiya oo Qase annagaa burburinay, idinkuna dhisa. Waxay wateen shuruud odhanaysa markaa haddaba Qase mustaqbalkeeda iyo Falastiin mustaqbalkeeda annaga hanalagu soo wareejiyo, ciidanka annaga hanalagu soo wareejiyo, Jaamacadda Carabta ha la hoos keeno. Laakiin jaamacaddii Carabtii baan ahayn madal laysku hallee karo. Oo sababta laysku hallee karin waa maxay? Dee waxaa jira kuwo masiibe ah oo ku dhex jira. Marka waxaan soo ogaaday Jaamacadda Carabta berigii hore waxay ku yar fiicneed lixda dal ee Khaliijka ahi Hadday meel wada maraan oo ayagu ay wax wada rabaan, tusaale ahaan, oo inta badanna saas ahaa jirtay, waxa la yirahdo, waxaa jiray traditional consensus baa luqadda qalaad lagu yaqaanaa. Waxa weeye waa moogtahay, waa yacni isfahan ayagu ama door ay isku fahansan yihiin oo ay u dhan yihiin oo dhaqaniyana jiri jiray, oo odayaashii hore lixda ahaa ee waddamadan Khaliijka ah waxbay isku raaci jireen. Inta badanna Carabta kale may diidi jirin ama waddamada. Sababta waa maxay? Dee nin lacag le waa dayuus wata Soomaalidu tirahdo. Nimankii dhaqaale ay haystaan oo dhaqaalay wax kula furfuraya oo waddan kasta Carbeed oo ka hor yimaada dhaqaalay siinaya, dhaqaalay u sheegayaan. Waana niman, maxay tay sheegeen, nimanka ugu xoolaha badan dunida ahaa jira. Laakiin haddeerto maxaa dhacay? Israa'iil waxay ku guulaysatay in ay Khaliijkii kala daadiso, waddamadii Khaliijka inay kala furfurto, oo Imaaraat halkaa ola baxdo, waddanka Cismaanna ay tirahdo waxaa tahay dhexdhexaad, ay Qatarna ay waddamadii kale isfeedhaan. Inkastoo darta Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait isku mabda ay yihiin, laakiin saddex bay labana qaadatay oo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ah oo iyaga u aloosan, ayagayba uba diyaarsan yihiinba. Miduna waxa weeye waa Kuwait, waa, I mean, waa waddanka loo yaqaan Cumaan, oo wuxuu leeyahay beerka jecli xaydha jecli, neutral stance ayaa noqonaya. Waatayn hadda kahor soo dhaweeyey Netanyahuna, waatuu meesha tegey ee soo dhaweeyey. Sheekooyin noocaas ayaa dhacay. Taas marka waxay wiiqday jaamacaddii Carabta oo walba liidatay. Bay ma maqashay nin baa meyd ka dhacay, markaasuu yidhi haddu sii dhinto, haddu sii go'ay ayuu yidhi, meyd baa ka dhacay, suu yidhi haddu sii go'ay. Awalba iyadoo jaamacadda Carabtu marmarka qaarkood ay ahaa jirtay un wax ay wadamada Khaliijka markay isku yimaadaan aan la dhaqdhaqaajiyo calayha ayay noqotay. 2020-kii Abraham Accord markii la qoray ayaana ugu dambeysay in ay gebi ahaanba wadamadii Khaliijkuna ay ahaadaan. Dildilaaca Khaliijku waa la odhan karaa wuxuu bilowday 2007, isla sanadka un bay ahayd Trumpkan uun xilligiisii bay ahayd, bishii June 2017-kii markii Qatar loo gelay. Qatar way la heshiisay markii dambe Sacuudiga, laakiin ilaa haddeerta Qatar iyo Imaaraadku iskuma san banaana. Waxaana kuu caddeynaysaa in Imaaraadka iyo Qatar aysan weligood heshiinayn. Imaaraadka ergadoodii joogtay Qaramada Midoobey Netanyahu la kulmeen, Baxraynna Netanyahu la kulmeen. Nin shalay soo duqeeyey, adigoo esh qiyaasag haddii Ilaahay naguma keenay Hargeysa la duqeeyo oo Israa'iil ay duqeyso oo madaxweynaha Soomaaliya ama ka Puntland jooga ama ka jooga SSC Khaatumo jooga uu la soo kulmo, uu waqooyi bari Soomaaliya uu la kulmo rasaaraha Israa'iil, macnaheedu waa maxay? Waxaan raalli ka ahay in Hargeysa la duqeeyo. Waay waa khayin waddan ninkaasi. Markaa ninka iyadoo Hargeysa la duqeeyey Soomaaliga ahee la kulma, maxaa tagay sheeg, waa khayaan waddan, waa munaafiq. In la dilo, in la qabto, in la xidho, in maxay tahay xidhiidhka loo gooyo, in maxay tahay sheegeen, dadka arrintaas way u arki karaan. Yacni dada kasoo horjeeda waxay u arki karaan inuu ogolaaday in la dilo oo la baabi'iyo Hargeysa oo dhan, waayo cadowgoodii la soo kulmay. Marka nimanka New York kula kulmay Netanyahu, ma waxay kula tahay inay weli ay isku sin banaan yihiin? Maxaa halkaa kaaga cad? Marka waxaa kaaga cad sababta Masar haddaba ay u samaysay. Anigu runtii waad ogtihiin, annaga wararkaanu keennaa waxa weeye mar walba marxaladda ayay la socdaa. Anigu waxaan dhihi karaa Masar maanta door fiican bay qaadatay, waana sababta ay Masar gebi ahaanba ay tiri ciidanka hala hoosgeeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, hala hoosgeeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Maraykanka iskama laha. Maraykanka wixii kaga dhacay adigoo 14 ka dal baa shan jeer ka saftay. Hadeerto waa bahashi cirka loo tuuraa, nin walba filo dhagax cirka loo tuuro, cirka loo tuuro, nin walba filo waay, sooma? Marka laakiin waxaan la aaminaynin, waxan baan la aaminaynin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen ciidanka laga dhigo international stabilization. Shuruudda labaad ee ku dartay Masar waxaa ka mid ah in ciidan booliis ah loo tababaro Falastiiniyiinta. Oo fiiri, arrintaasi waa qorshe fiican isaguna, waayo sababta waxaa weeye ciidankan booliiska wuxuu la wareegi doonaa ama uu maamuli doonaa amniga gudaha. Qof baa qof dilay, qof baa xaday, qof baa maxay sheegeen baaritaan sameeyey, qof baa waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in ay la wareegaan dadka madaqada. Maxay yidhahdaan Carabtu? Waxay yidhahdaan shuquulu dukhuul kulli waxyaalaha maaragtay arrimaha gudahoo dhan waxaa qaabilsanaa doona dadkaas. Taasna way gudbiyeen, waa waxyaalahay gudbiyeen. Sidoo kale xabajoojinta in laysku wada raaco oo la ansixiyo ayaa la doonaya, erge ayaana ka socota. Marka ururka Xamaas sarkaal ka tirsan.
Oo la yidhahdo Maxamuud Mardaawi ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba ogolaa doonin inay hubkooda wareejiyaan. Waa arrin kale oo significant, waa arrin kale oo soo kordhay, sababtoo fiiri dooda uu ninkani uu sheegay. Halku horta kasoo xiganay, wuxuu sheegay TV la yidhahdo Xadath la yidhahdo oo kasoo baxa waddanka Libiya ayuu la hadlay, oo mas-uuliyiin u joogaan magaalada Alqaahira, xarunta Ciraaq, xarunta Masaarida. Marka wuxuu yidhi qori baa dhafoorka lagaga hayaa. Sidee horta marka horeysa, this is very, there's no waxaa loo yaqaana black and white, adduun kama shaqeeyaan mogta. Waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay horta marka horeysa in wax badan baa ka horeeya, laakiin anagu marnaba maana ogolaan buu inaan isdhiibno. Trump marka hadalkiisii si wacan baan idinku fasiray intiini daawatay. Wuxuu yidhi Netanyahu dealka ugu badnaad heli lahayd waxa weeye waa sidan. Trump wuxuu aaminsan yahay marka wuxuu ku hurdaan kuu sheegaya, wuuna ku saxan yahay arrintaa 100%, 100 by 100 wuu ku saxan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil dagaal kuma soo afjari karto Xamaas, waana arrin laysla aaminay, adduunka o dhan waa laysla qaata. Sababta waxa weeye 2 consecutive years, 2 sannadood oo xidhiidha ayaa Israa'iil la yidhi wax allaale waxaa doontaba samee, waxaad allaale waxaa doontaba samee, waxaad sidaa doontaba dadka ugal, gaajaysiisay oo caqisay, cusbitaaladii ka dumisay oo guryihii ka baabi'isay oo biyihii ka baabi'isay oo meel walba ka xidhay oo naftii u keentay oo warbaahintii u diiday oo internetka ka xidhatay oo doonyihii qabqabatay oo dadkii laysay oo wax walba buufisay oo qoys qoys u bartilmaameedsatay, qoys qoys intay soo liis garayso. Waxay samaysay laba arrimood oo waxa loo yaqaano marka lagu sheegayo ereygan la isticmaalay maaragtay la yidhahdo ethnic cleansing ama ethnic cleansing ka lagu sheegayo in isirsafaynta. Ereyga isirsafaynta dad badan baa isticmaalo oo Soomaaliya oo yidhahda ha isirsafayn baa nalagu haya. Isirsafayn laguguma hayo. Isirsafaynta Israa'iil ayaa isticmaashay, laba category bay u isticmaashay. Waxay samaysay Israa'iil sirdoonkeedu wuxuu xoogga saaray qoysaska u badan halganka ama mas-uuliyiintoodu ay joogaan ama ciidamada ku jira ama wiilasha meesha ka shaqeeya ee halganka ku jira ayay samaysay. Kadibna waxay toos u target garaysay caruurtoodii oo yaryar, waxay target garaysay oo toos u bartilmaameedsatay waayeelkoodii, dabcanna markii dambana faamiladoodii, last namekoodii, magacyadoodii. Markaasi waxay laysay kumanaan qoys ayay wipe out ku samaysa oo ay baabi'isayba, oo haddeerta ma maqashay reerkaa qof kama noola ama reerkaa qofu kama joogo maanta, saasoo kale samaysa. Waxaa ka daran haddaba oo kala isirsafaynta kuu sheegaya oo kale samaysay. Waxay samaysay dadka qaarkood ayay soo ogaatay oo aan dagaalka ku jirin. Dadka waxaynu ku ogaanay warbixino sirdoon inay Israa'iil la soo xidhiidhay. Way la soo hadlaysaa, waxay dhahaysaa: "Waryaa, soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo ma joogtid Qasa? Haa. Soo intaasoo caruura ma lihid? Haa. Maxaad carruurtaada waa ognahay halkaasaad deganta, xaafaddasaad ku nooshihiin, meeshaa burbursan ama teendhooyinkasaad ku jirtaan. Haddaad nala shaqey weydo, qoyskaaga iyo reerkaagaan laynana." Waxyaalaha aflaanta lagu daawado waa aflaanta, waxyaalahan ku daawo jirnay Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo waxyaalaha lagu daawo jiray waa saas oo kale: qoyskaagaan laynaya ama saa ii samee, cudhaadh, blackmail. Sidaa daraaddeed Xamaas iyadana warkaas ayay soo damaysay. Ninkan u hadlay oo ka mid ah saraakiisha hoose ee ururka ayaana warkaasi u sheegay TV-ga Alcarab, labada TV ula hadlay, TV-ga Alcarabiya, TV-ga Alxadath, labadaba ula hadlay. Masar markaa arrintaas ayaa ka soconaysa halkaa, wixii kasoo jeejeere waa ogaa doona. Waay, qodobka kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya. Dad badan horta maanta afti kalena waa idin weydiinayaa arrimaha Soomaaliya, ma idinku soo dhex daraa mararka qaarkood oo waddankeena hooyo waad aragtaan xaaladiisii, especially marka wadamo shisheeye meesha soo galaan kama ahaa karno. Magaalo ka mid a magaalooyinka waddankeena shir baa ka dhacay. Shirka waxaa joogay madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo. Shirka daba iyo dacal afkaartiisa iyo fikradiisa waxaa lahaa laba dal oo Soomaaliya dowladnimadooda aan jeclay, waa Kenya iyo Ethiopia, waa Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Labadaas dal ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Doctor Xasan Sheekh meesha isugu balmiyey. Marka u horeysa nin baa wuxuu yihi findhicil xalaal baa soo xaaraan? Markaase wuxuu leeyahay hadalhayntiisa oo dhan ayaa xun. Waxaa halkaas horta marka horeysa Soomaaliya dhibaato iyo ceeb inoogu filan in waddankeennii hooyo gudihiisii Ay dalal shisheeye ay madaxweyneheenii intay casuumaan iyo madaxweyne maamul goboleed oo isaguna gobol haysta ay yidhahdaan, "Waa idin heshiisiinano, annaga idin kala dab qaadane, magaaladiina waa idinku heshiisiinana." Waxaa dhaantay in ay dalalkooda ku heshiisiyaan. Eg, fiiri, iyadoo taasoo ay xun tahay, lakiin tabaa ka xun, waana kuu fasiraya, waan kuu fasiraya. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waxaa kaga awood badan Imaaraadka iyo Kenya oo ku casuumay, in other words, ama yidhi wada hadalladu halkaa ka dhaceen. Waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliyeed dalbatay oo ay tidhi, laga yaaba inay tidhi dalka gudihiisa shirarku ka dhaceen. War dalka gudihiisa shirarku waxay maxaa hadduu dalka gudihiisa ay ka dhacayeen, maxaa adiga kugu diiday inaad idinku intaad isku tanaasushaan? Hal falsafad oo Soomaalida laga bartay baa jirta. Aniguna aad baan arrintaa u ta'kiidiyey markaan baaritaan badan ku sameeyey. Soomaalidu hadday isku yimaadaan oo ay keligood yihiin oo geed hoosta fadhiistaan, ma kala tagaan. Laakiin haddii geed hoostii ama daaraha seven starka, hoteelka seven starka ee adduunka ugu waaweyn laisugu keeno, shisheeye uu joogo, meeshiyaan maba dhacdaba. Soomaalidu waa waxyaalaha la yaab kale ayaan darada. Haddii marka siyaasad xumada meeshay dhacday, meesha ka dhacday, waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha dowladda federaalka. Sababtan kuu sheegaya, innaga dee Madaxweyne Xasan Maxamuud baynu dooranna, ummadda Soomaaliyeed isagaa u ah hoggaan, isagaa madaxweynaheeniya. Annaga dadkan kale oo mashaariicda ah ee dowladaha shay marka horeba ay keensadeen, dee annaga waxa kuma lihin. Fiiri, marka dalalka shay ay ku dhaheen waa idin dhexdhexaadina, waxaa idin yidhahdaa suukan Canada Nairobi anna wasiir baan soo dirsanaya, madaxweynaha maamul goboleedkan aan la aqoon anigu ma isagu ma aqoonsana. Yacni sida muuqatana hadda labadood midkoodna isma aqoonsana, laakiin si kastaba ha noqotee inuu dee marka hore hoosta ka soo dhiso oo hadday nimankan wanaag la wadaan uu Nairobi intuu wasiiradiisa ugu diro lasoo ititibiyo, marka wax lasla soo dhadhaweeyo, marka asagu maalintu Kismaayo tago le waa madaxweynihii Soomaaliya oo Kismaayo tegey. Qof walba oo Soomaaliya oo caadiya oo niyad wanaagsan leh wuxuu is odhanaya madaxweynihii wuu hoyday, isaga unbaa oday noqday, isaga unbaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isaga unbaa mas-uuliyaddu raacaysa, isaga unbaa eeddu ay raaci mar walba, isaga unbaa mas-uuliyadda qaad, isagaa tanaasuli baa loo arkay moogta. Mar haddaad adigu ambabaxday oo diyaarad qaadatay oo si kastaba aad tagtay, Kismaayo tagtay, sidee guuldarro usoo noqon kartaa? Sidee ayaad shirkaagu kaaga burburi kara? So inaad marka horeba adigu aad tanaasul la tagto ma ta kale. Dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee Raaskambooni iyo Beled Xaawo ku dhintay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku dileen Axmed Madoobe, ee ciidanka lahaa, ee qaarkoodna laga keenay Soomaaliya magaalo kasta, qaarkoodna halka ay joogeen Jubbaland ay joogeen, dadkii ay ka dhinteen maxay dareemayaan maanta markii labadii nin oo ciyaaraya oo maarata markay doonaanna wada hadlaya, markay doonaan isku tegaya, markay doonaan isku tegaya, ayagana ay dhinteen oo ciyaalkii dhalinyarada ay leedeen? Muxuuse dareemayaa qiime nooceeya inuu leeyahay askariga Soomaaliyeed ee marna reerkiisii laga qaxiyey Taarabuunka, mar laga barakiciyey Sinai, marka laga barakiciyey Daynile, hadda xabaalaha laga yaabo waalidkii oo qarax ku dhintay laga soo saaray, meydkoodiina lagu daadiyey, qaarkoodna ay isku dhiibeen Kenya, haddeertana labadii wadaad ay kofee soo wada cabayaan oo iyagoo qoslaya ay sawirkan soo wada galeen? Waxaan u baahannahay marka inagu bulshaynu nahay, bulsho haddaynu rabno inaan noqonno badbaada, waa inaynu ogaanaa waxaynu ku jirnaa project shisheeye oo cadow, weliba project shisheeye oo cadow ayaynu ku jirnaa. Waxaana aynu maranaa in magaalooyinkeenii inta madaxweyneheenii la geeyo in lagu soo bahdilo oo shisheeye ay ka dameeyaan. Waxaanu maranaa madaxweyneheenii inuu ku qanaco in wadamadii awelba Axmed Madoobe halkaa ku hayay ee diyaaradaha tooska usoo dirayey ee Imaaraadka iyo Nairobi. See u aaminaya adiga marka horeysaba? See u aamini kartaa inay ku casuumaan waddankaaga kugu casuumaan? Waxaa la yidhi hal xaraa nirig xalaala ma dhasho. Nimanka marka horeba sawmaha Axmed Madoobe keligii maaha. Axmed Madoobe maamul goboleeda uu ka duwan yahay. Dadku waa inay taa fahmaan arrintaa. Horta waa inaad fahamto, Axmed Madoobe maaha nin keligiisa, maaha nin keligiisa maaha, waa nin project ah, waa mashruuc. Laakiin waxaad ogaatay maanta laakiin madaxweynaha Soomaaliya laftiisa inuu mashruuc yahay. Axmed Madoobe ma awalba mashruuc shisheeye qayb ku leeyahay. Waa taas qofkii ka xanaaqaya iyo qof ku farxaya waana arrin caana oo la wada ogyahay. Sababto aad si u yaaban kuu sheegaya, De waa maamul goboleedka 100%. Way jiraan maamul goboleedo kale oo dowlado shisheeye ay taageeraan, way jiraan, laakiinse qaabka Axmed Madoobe loo ilaaliyo ee meesha loogu hayo iyo muddada lagu hayey iyo intuu xilkaa haystay iyo Kismaayo inuu dhaafi waayey iyo inuu waddanka inta kale intaasoo dhantay, waa arrin muuqata, waa dhaliil arrin Axmed Madoobe loo sheegayo, isaguna wuu og yahay. Axmed Madoobe waxyaalahu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa dadka dhaliishooda dhegeysta. Haddaad la kulanto aad u sheegto, ku tirahdo waxaas ku khaldanta, intaasoo qof oo la kulmay ayaa kuu sheegaya oo ku odhanaya, wuxuu odhanaya waa run, laakiinse fursad layma siin. Adigu wuxuu doonaya isku difaaco. Kismaayo taasa ayaan kaga gudbaya arrintaa. Idinku bal falanqeeya bal wixii meesha ka dhacay iyo niyad xumada iyo tanaasul la'aanta iyo maxaa tahay iyo lugooyada markii hore meesha maxaa loo aaday. Xaqiiqatan anigu waxaan is idhi meeshaas uun fariin uun baa la dirayey ahayd dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaaro oo lagu dheeldheelo. Qodobka aan arrintan ugu weyne wararka ciwaankana u ahaa waa arrinta Bakistan iyo Hindiya. Labadan dal waa laba dal oo taariikh dagaal oo aad u weyn leh, taariikh dadeed oo soo jireenana ay ka dhaxayso. Isku dal ayay ahaa jireen. Dadka Muslimiinta ayaana inta badan waddanka Hindiya xukumi jiray, waxaana loo yaqaanay markaa dadka Muslimiinta in ay lahaayeen taariikho soo jireen oo aad u waaweyn. Laakiin markii Ingiriisku uu qabtay leeyihiin gumayste ayaa dadka sima, waa tii waddankaas calaya kula watay kala go'een. Bakistan iyo Hindiya adeerto waxaad ogeydeen dagaalkoodii ba'naa ee horaantii bishii May ee sanadkan bartamihiisii dhacay. Waa tii maryo dhiigle la kala furtay, waa tii dhibaatooyin aad u xooggan ay dhaceen, waa tii ay ciidamadu loolameen, waa tii markaasi dhega dhega diyaaraduhu isku saareen, roorsi iyo baacsigii waa tii lagu kala nafay diyaaradihii dagaalka ee waddanka Hindiya, waa tii laisku raacay in laga tuturonaaday waxay sheegaan iyo waxay shareeraanba. Ugu dambayntii waataynu ogaanay in dhulka lala simay diyaarado badan, hanaankooda difaacana waa tii la bejiyey. Qaar ka mid a waa tii waddanka gudihiisa lagu duqeeyey, ayaguna waatay duqeynta dabcan ay ka geysteen qaybo ka mid a gudaha waddanka Bakistan. Laakiin Bakistan maanta waxa ay mar kale la kulmaysaa hanjabaad hor leh oo timid, laakiin hanjabaaddu waxay u egtahay waxaa loo yaqaano afka qalaad tit for tat, oo anigu af Soomaali ahaan aan ereygaas uun aan u bixiyey midi midi ku taag. Wasiirka gaashaandhigga ee nidaamkan Hindufta oo niman horta waxaa haysta, horta Hindiya waa inaad fahanto, waxaa haysta niman xag jir ah. Waa kooxdan Israa'iil haysata uun oo kale uunbaa haysata Hindiya ayaa horta bilaabay sheekada. Ninka waxaa loo yaqaanaa Rajnath Singh. Khamiistii ayay sheekadu bilaabatay, maalintii Khamiista ahayd ayay bilaabatay toddobaadkii hore, laakiinse arrintu kaalmaheedii qadhaadhaa hadeerto ayay gashay, ilaa xalay ayayna sii darsatay. Rajnath Singh Khamiistii maruu hadlayey waxa uu sheegay in qeybta waaxda dhulka ee loo yaqaano Sir Creek sector, oo ah qeybta xidhiidhisa ama waa meel laysku haysto oo 96 kilomitir ah, oo ah aaggan u dhexeeya gobolkan Gujarat ee iyo ee loo yaqaano Gujarat loo yaqaano Hindiya iyo gobolka loo yaqaano Sindh ee dalka Bakistan, in haddii aaggaas lagu arko in yar oo isbedela oo dhinaca juqraafiga ah, waxoo yar oo juqraafi ah ama horumaro wado iyo waxyaalaha wada wadayn ah ay Hindiya ay aragto oo dareento ama ay ka shakido oo ay u muuqato inay Bakistaaniyiintu ay halkaa ka wadaan, dhagay faray ayaa dhici doonta, ayuu yidhi. Waxaanu rabnaa, ayuu yidhi, in iskuday kasta oo noocaasa oo yimaada uu keeni karo, ayuu yidhi, in xisaab khaldan ay imaan doonto. Kadibna wuxuu sheegay waa sinya waxaan horta ku wadaa ta Hindiyan ku horeysina. Wuxuu yidhi haddii arrin noocaas oo kalea uu dhaco oo ay samayso, waxaanu qaadi doonaa tallaabo culus, go'aan qadhaadh oo wax ka bedesha taariikhda, ayuu yidhi, iyo khariirada. Yani wuxuu ka wadaa ereygan marka qofku markuu sanoo kale u hadlo laba erey ayuu isticmaalay, moogtahay, strong decisive iyo ereyga la yidhaahdo wuxuu isticmaalay decisive response. Waxa weeye jawaab de aad iyo aad iyo aad u adag. Iyo wuxuu ugu yeedhay marka waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, waxayna bedeli doontaa taariikhda iyo juqraafigaba. Waa hanjabaad xun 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 wey oo Hindiya ay sheegtay, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa weeye macnaheedu waxa weeye Taariikhda hadeerto sidii dagaaladu ahaa jireen horta meesha way ka bedeleysaa, juqraafigana way bedeleysaa, dhulkiinu dhuma qabsanana waa saas waa. Laakiin maxaa ka dameeyey? Waxaa marka ka dameeyey taliyaha ciidanka qalabka sida ee Hindiya ayaa isaguna hadlay. Isagu waxaa loo yaqaana ninka Major General Upendra, waxaa la yidhahdaa Dwivedi baa la yidhahdaa, wuxuuna.